Madasha Somali Women in Business oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay tahay madal ka shaqeyn doonto sidii loo horumarin lahaa ganacsiga haweenka, islamarkaana haweenka loogu dhiirigelin lahaa in ganacsiga ay kusoo biiraan. Waxaana madashan ku midaysan gabdho ganacsato ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaasi doonayay in haweenka Soomaaliyeed ay tusaan in ganacsigu uu yahay mid guul laga gaari karo. Iqra Cabdi Xaashi oo ah asaasaha madashan ayaa sharaxaysa ujeedada keentay in la asaaso.
Gabdhaha magaalada ugu fircoon, kuwa businessyada leh, kuwa iskood u shaqeeya ee rabo inay business mustaqbal kusoo biiraan, business samaystaan. Maadaama magaaladan aan joogno, waxaa nala qumanaatay in isdhexgal aan sameyno oo gabar walba oo hami leh meeshaan ay ka barato dad badan oo mataqaanaa oo barnaamijkeeda ka caawin kara, inaa keliya aanan isku ekeen businessyada iyo howlaheena gaarka ah aan wax kala faa'iidno. Barnaamijka sidaas, forumka sidaas waaye. Marka ugu horeyso barnaamijka waxaa waa inaan platform aan sameyno, platformkaas oo looga wada hadli doono arrimaha, kadibna conference iyo waxaas aan u qabano.
Dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Istar Cali Maxamed oo markaasi ah haweeney leh ganacsi guuleystay, waxaana haweenka ay u bandhigtay sida ganacsigeedu uu u guuleystay iyo in markaasi ganacsigu uu u baahan yahay dadaal dheeri ah.
Si aan magac iyo legacy uga tago, because ogow, ganacsiga waa la bilaabi karaa, laakiin maintenance uu u baahan yahay. Baabuur waa lasoo gadan karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay maintenance iyo insurance. Marka waxaan aniga aan jecelahay habeen walba markaan seexanayo, maanta kana sameeye, berri maxaan ka bedeli karaa, maxaan sameyn karaa? Even haddii aan vacation aado oon baxo, meelaha aan tago, hoteelada aan tago, maqaayadaha aan ku tago, waxbaan ka soco. Wixii aan cuno waa raadiyaa, wixii aan arko waa raadiyaa.
Duniye Maxamed Xaashi iyada oo yar ayay ganacsiga gashay, waxaana ay ka sheekeynaysaa sida ganacsigeedu uu isku taray islamarkaana uu noqday mid guuleysta.
Haddaan idin iraahdo anigoo 8 sano jiray ayaan business bilaabay, waxay idinla noqonaysaa wax maaragtay. Sida ay sheegtay Doctor Maryam, aniga laftirkayga intaas ay sheegtay mooyaane wax kale oo aana soo gadin ma jirto. Dugsi sare markaan dhameeyey, anigoo 18 jiro, aan Xamar alaab ka qaadi jiray, waxaan geyn jiray Beled Xaawo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta gabdhihii yaryaraa oo si soo xilqaamay oo inay maaragtay creative noqdaan, ay wax abuur sameeyaan ku dhiiraday. Waa idin hambalyeynaya. Waxaan kaloo idinkaga digayaa, Soomaali haddaana waa iska daba shaqeynaa, siday Maryan sheegtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maryan Nuur Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay sheegtay in markaasi madashan ay tahay mid loo baahan yahay, islamarkaana door ka qaadan karta in haweenka lagu dhiirigeliyo ganacsiga, iyada oo markaasi asaasayaasha madashan ka dalbatay in ay markaasi sii laba jibaaraan shaqada madashan ay qabanayso.
Laakiin inaa wax isbartiin, isla tashatiin, seminaaro qabsatiin, qofka uu ku faano wuxuu soo saara haba yaraatee waa jeclahay. Waxaa iiga sheekeynaysaa abaay Ister, kor ma ka aqaanin, magaceeda aqaanaa laakiin weji ahaan ma aqaano. Ay mahadsantahay, nala fadhidaa. Waa lii sheegay ganacsigeeda, weliba aadaa u aqaanaa. Gabdhaha inta Yurub ka yimid Dhuusamareeb shaah ku shubaayo waad aragteen.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.